Raacday.
Madaxtooyada haddoo ku jirna waxaa dhehaysiin wax ma qabooy, meel muu socdo. Haddoo baxayana waa la daleecaya, waxaa la dhahaa wuu buxoyaa, ha iska baxa. Maxaa madaxweynihina waa iska wareeg dheh.
Waddadan oo ah waddada ugu muhiimsan ee caasimadda ayaa xiran saacado kooban kadib markii la sheegay in safar uu dalka kaga ambabaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogo soo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmo ka hor safar kaga yimid kulan uu kaga qaybgalayay xaalad looga hadlayay dalka Kongo. Bulshada Soomaaliyeed ayaana safarka madaxweynaha waxay ku qiimeeyeen inay tahay arrin loo baahan yahay, islamarkaana muhiim ay tahay in madaxweynaha uu dardargeliyo safarada uu dalka kaga ambabaxaya, islamarkaana loo baahan yahay in safarada madaxweynaha wax badan bulshada loogu qabanayo.
Madaxweynaha haddoo baxaya shaqa loo hayaa maano. Madaxweynaha hadduu madaxtooyada haddoo ku jirna waxaa dhehaysiin wax ma qabooy, meel muu socdo. Haddoo baxayana waa la daleecaya, waxaa la dhahaa wuu buxoyaa, ha iska baxa. Maxaa madaxweynihina waa iska wareeg dheh. Hadhow waa iska dhiibeynaa. Maxaa madaxweynaha madaxweynihina waa safarka ha ku raaxaysto, ha ku baashaalo, meesha hore baa aado. Madaxtooyada diyaaradda ka soo raaco, lambar 4 elaboor yariisa ka samaystaa, ku dego Zoobaha, ku dego meel kastaa ku dego, ha baashaalo. Maxaa loogu mashquula? Aan waaba yaabanay be. Madaxweynaha safar aado intuu ka buxoya. Madaxweyne Xasan Maxamuud, safarka oo hadda aa aadoos waa yaryahay, sii laba jibaar raaxayso, baashaal. Anna tookaday haddaa madaxweyne noqdo waa baashaalaa, saaxiib.
Jeeri ahaanay u yihiin mar walba inay iska baxaan, waayo wayna bixi karaan. Dhaqaalihii waddanka dhan ay mas'uul ka yihiin, cid la xisaabtanta ma leh. Ninkii shacabka oo canshuurtiiba lama xisaabtamo, kan mas'uulka lama xisaabtamo. Soomaalida nin walba wuxuu gacanta ku haysta asaa qaar waa beriyaa. Marka la dhihi rabaa Soomaaliya deena lagu leeyahay, deynka Soomaaliya lagu leeyahay safarkaas u badaa macnaha in waayo hadda annaka shakhsiyadeena deyn oo Soomaaliya laga cafiyaa jiro, annaka waxba nagama soo gaarin deynkaas. Saanoo kale waa safar laku baxay iyo dhaqaalo iyo nidaam kale waxbaas laku baxay. Marka madaxda dalka waxaa aad u fiican inay socodka yareeyaan, howsha ugu badan ay u qabtaan dadka ay u qabtaan.
Isniin qaraxa dhici jiray, kastamar aan ahayn, waana ley jiray. Ilaahay mahadiisa asaa Ilaahay noo keenay, waana badbaadnay oo qaraxyadii waa naga dhammaadeen hadda, alxamdulilah. Ilaahay naguma soo celsho. Safar madaxweynuhu shaqadiisa u socdaa, waana ku bogaadanaya inuu shaqadiisa hore u wato, because qofka kursigaas fadhiya wuxuu uu mas'uul ka yahay waxaana ummad ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adaa mas'uul ka ah. Safar maahana, 100 safar waa aadi kartaa, adaa mas'uuliyaddu ay ku saaran tahay. Marka dadkaana u tur, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.